Horta hadal shaqaale weynihii oo dhan waa adiga saaka waa nala joogtay. Ninka suxufigiina waxa uu indhihiisa ku arkayey inuu dee ka run sheegaa ayaa muhiima. Intii tiradii adigu aad halkan indhahaaga ku arkaysay, halkan waxaa ka 134 qof oo shaqaalaha wasaaradda ah. 634-kaa qof de maad ku arkayn 600 oo qof halkan oo mudaharaadsan. Waxaase aan kuu sheegayaa inay jiri karto shaqaalaha qaar cabanaya. Waxaanu ka sameynay reform. Marka hore horta waan kuu shaqaalaha dawladdu kuwa ugu ladan bay ku jiraan. Waxay qaataan mushaar, waxay qaataan gunno, laakiin gunnada muddo dheer bay soo taxnayd. Dhowr goor horaan ka hadlay, guddiyaanu u saarnay inaanu reform ku samayno, cadaaladooda sugnaabaanu isku dayna. Guddiyadaasi wasiir ku-xigeenkii hore chairman ka ahaan jiray, agaasimaha guud iyo maareeyaha iyoba ayaa ku jira. Guddiyadaasi waxbay soo go'aamiyeen. Waxa ay soo go'aamiyeen ee reformka ah ee cadaalad u samaynta shaqaalaha dhexdooda ah ayaa laga yaabaa inay ka soo bixi karto wax ay qaarkood dhibsadaan. Waxaa ka soo bixi kara khaladaad, waxaa ka soo bixi kara in inta badani ay xaq tahay oo ay fiican tahay. Iminkana afar intii ay doontoba ha qaadato, laakiin waxaanu anagu diyaar nahay inaanu saxno oo aanu hagaajino, waanay saxmaysaa. Iminkana iyagaan u diray 7 qof oo dib u jeegareeya go'aankii guddida iyo siday guddidu wax ugu xaqsoortay. Waa intaas.
Mudane wasiir, wasaaradda si buuquma uga jira, mar la leeyahay agaasimaha iyo wasiirka isii haya, mar la leeyahay shaqaalihii bay cabash ka cabanaya in arrinta caynkaasi.
Faafintu anigaa idiin sheegayoo saxaafadii madaxa bannaanayd oo adigu aad ka mid tahayna waa ka mid, wasaaraddii warfaafintoo 600-ina waa ka mid, TV iyo muraayado layska arkay leedahay, jaraa'id bay leedahay, websiteyay leedahay. Qofka warfaafinta jooga waa 20 jir Mudug jooga baan idin idhi, oo ilaahayba uma xil qarin. Marka ninkaasi sax wuxuu leeyahay iyo khalad wuxuu leeyahay iyo wanaag wuxuu leeyahayba waa qof shaasho taagan oo waa la wada arkayaa. Laakiin ma jirto waxaa la buunbuuninayo mooyaane, ma hayo dhan maayo.
Sacaad wasiir, intaasoo qof oo shaqaalahaaga ka mid ahay markay cabasho kula hor yimaadeen, weliba kula doodeen, miyaan la odhan karin waxbaa qaldan oo adiga laftaada aanad qirayn taas inay jirto?
Damay aniga igama qaldana, iyagana kama qaldane. Cabashadu waa wax caadiya, bini aadmiguna way kala caban karaan. Mar haddii la isxukumana cadaalad iyo cadaalad darraba waxbaa soo bixi karo. Wixii soo baxaa waa laga wada hadlayaa, in la dhammeeyana waa nagii ku heshiinay.
Mudane wasiir, waxaanu halkan ku arkaynay saxaafad madax bannaan ahaan shaqaalihii wasaaradda warfaafinta majoritigoogii oo taagan miiskaaga dushiisii oo aad doontamaysaa.
Imisa imisay ahayn?
Shaqaalaha intiisa badneed aanu arkaynay weeyaan. Dabcan tiradooda anu ma hayo, laakiin waxaa noo muuqatay inay kaa cabanayaan ka maamul ahaan iyo guddidii aad u dirtay inay diidan yihiin. Waad ku fashilanteen shaqadii aad u hayseen wasaaradda warfaafinta.
Maya, mayna arko, maanaan fashilmin. Shaqada marka la fashilmo waa mar la dumay. Shaqadana waa shaqo caadi oo la hayay. Aniguna 30kii sane u dambeeyeyba tanuun baaban ka shaqaynayay. Marka meeshana markii ugu horreyseen mas-uul ka noqday maaha, weligeedba waa soo joogay. Maamulo idaacadeed baan ka noqday, DG baan ka noqday, wasiir ku-xigeen baan ka noqday, wasiir ku-xigeen baan ka noqday, wasiir ku-xigeen baan ka noqday, wasiir baan ka ahay. Weriye caadiya baan sidaadan ka ahaa mar. Marka waxaan ku leeyahay maanaan ku fashilmine, laakiin dadka shaqaalaha aad maanta arkaysayna 600 ee qofee shaqeeya may hayn, majoritigiina may hayn. Ina Ismaaciilo inaad ka run sheegto weeye yeelko, laakiin intay doonaanba ha ahaadaane, ilaahu lababa ha ahaadaane, shanba ha ahaadaane, annaga waxaa nagu waajiba qof shaqaalaha oo cawday inaanu qancino, oo haddii uu gardaran yahayna aanu qancino, haddii laga gardaran yahayna aanu xaqiisa u doonno.
Adaa ugu sarreeya, wasiir, adaa ugu sarreeya meesha, ma damaanad qaadaysaa aad
Ku ceshanadii ku ceshan kaadi haya wasiir, magacaygu waa Axmed Cumar.
Waxaan ku socdaa wargeyska Himilo. Hal su'aal baan jeclay inaan ku weydiiyo. Wasaaradda warfaafintaad wasiir ka tahay waa wasaarad halbowle oo ah qarankan. Maalin walba shaashadaha waxaa ka soo baxaya cabashooyin.
Inaad taas waa qiimeyntaada. Anigu meeshaa madaxweynea dalka u igmada, xilkaa madaxweynena wuu ii igmaday. Aniguna waxaan isu aqaanaa inaan ku fiicanahay. Adiguna waad yarayd ilaa markaan ka shaqaynayay ilaa maanta. Marka waxaan hortaana dadku way igu jeclaayeen, maantana dad baa igu jecel. Haddaan adiga kula madoobahayna qaar baad la casa. Mushkiladweyn maaha. Waxaan kugu yidhi wasaaradaha iyo meel walba khilaafka jiraya uu ka jiray ay ku soo degma dhammeeyaadana please aan dhammayn. Khilaafku waxa weeye meeshan waxay leedahay saxaafadii baa joogta, dabadeedna